Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa xaaladaha dhowaan qaybaha soo socda ee Kurulus Cusmaan ee seasonka afraad. Sidoo kale waxaan ku siin doonaa tixraacyo taariikhi ah. Sidee taliya Naymaan loogu dhammayn doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan ee seasonka afraad? Qaab nooceeya ayay Ismahaan Suldaan uga bixi doontaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Xaaladda Turguud bay war serious ayaan kaga hayaa, weliba iyo ninkii lagu magacaabi jiray Sheekh Dabaali. Keebaa noqon doona qaybtii ugu dambeysay ee taxanaha Kurulus Cusmaan ee seasonka afraad? Se maxaa dhici doonaa? Marka hore, inta aanan hore u qaadin ee aanan ka jawaabin su'aalaha, waa codsi inaad kusoo biirto channelkayga si aad u hesho muuqaalo badan oo sidan oo kale ah. Subscribe-taysiyo gambaleelka furo si ay fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Like-ta igu dhiirigeli, wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Ku salli Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba muuqaalkeenna aynu jalleecno. Sidee baa loo soo afjari doonaa ninka lagu magacaabo taliya Naymaan iyo sidoo kale Ismahaan Suldaan? Sidee loo soo dhammayn doonaa tixdoodan? Sidaad la socoto, Ismahaan Suldaan waxay u gacan qaaday taliya Naymaan oo hadda haysta awoodda ugu weyn ee dhulalkaas, oo ay u gacan gashay shaambadii ninkii lagu magacaabi jiray Jengis Khan. Sidoo kale waxaad la socotaan ninka lagu magacaabo taliya Naymaan inuu khiyaamay Khazan Khan oo ah taliye weyn oo islamarkaana ku laabtay diinta Islaamka. Taliya Naymaan waxa uu isticmaalayaa shaambadii Jengis Khan si uu u sameeyo ciidamo uu ku dhawaaqo dowladdiisa, kadibna uu usii dhaqaaqo dhankaya Khazan Khan si uu u dilo isaga, si uu u noqdo taliye Mongolis oo weyn. Kadibna waxa uu qabsan doonaa oo uu xukumi doonaa adduunka oo dhan. Sidoo kale Ismahaan Suldaan oo matalaysa gobolka Saljuuq ayaa u gacan qaaday taliya Naymaan, kaasoo khiyaameeyey oo qorsheynayay inuu dilo Khazan Khan. Haddaba qodobkan haddaa fahmi weydid, gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabo hore xilqadii hore waxaynu ku arkaynay iyadoo ninka lagu magacaabo Naymaan siisay shaambadda, maadaamay kasoo badbaadisay in loo gacan geliyo ninka lagu magacaabo Khazan Khan. Khazan Khan ninka lagu magacaabana uu qoorta ka jiri lahaa. Gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabana ay awood dib iyadu u gelisay, maadaama uu shaambadda iyadu gacanta ka gelisay, ku tiri hogaamiye Cusmaan, "Sidaad iiga dili lahayd falowgeeda gal," iyadana ay ujeedadu tahay in hogaamiye Cusmaan la dilo. Halkaasi ayuu khilaaf ka imanaya. Bal haddaba aynu fideogana kusii soconno. Intaas ka sokownaa, gabadha lagu magacaabay Ismahaan Suldaan waxay isku dayeysaa inay disho ninka lagu magacaabo Khazan Khan iyadoo caawinaysa taliya Naymaan, waxaana xaday shaambadiisii, waxayna ka dhigtay taliya Naymaan inuu baxsado. Markaa ujeeddada guud, labadooduba waxay khiyaameeyeen ninka lagu magacaabo Khazan Khan. Sidaad la socoto, qaybtii 124aad Cusmaan Bey waxa uu qoray waraaq uu warqadaas uu qoray ninka lagu magacaabo Khazan Khan oo uu kaga hadlayo khiyaanada Ismahaan Suldaan iyo taliya Naymaan, waana warqadii soo afjari lahayde. Bal nala soco, sidee bay u soo afjaraysaa? Wuxuuna warqadaasi u dhiibay Sheekh Edibaali oo uu ku codsaday inuu u geeyo Khazan Khan ee waddanka Tibris ama magaalada Tibris. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa maxay sababtuu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba ciidamadiisa kale ugu dhiibi waayey waraaqda? Ma waxaa la doonayaa Sheekh Dibaali in taxanaha laga saaro? Ma aha, walaalkayga qaaliga ahow, ee taxanaha Sheekh Dibaali waxaa loogu dhiibay waa caalami weyn, qof kastoo diinta Islaamka ku jirana waa ixtiraamaya, hadalkiisana waa uu dhegaysanayaa. Sida aawadeed ayaa loogu dhiibay si uu ninka lagu magacaabo Khazan Khan islamarkaaba uu hadalkiisa u qaato. Hogaamiye Cusmaanna qorshe ayuu ka wataa dabcan. Haddaba intaas kabacdi ninka lagu magacaabo Sheekh Dibaali waa uu gaadhsiin doonaa warqadda ninka lagu magacaabo Khazan Khan. Khazan Khanna marka uu warbixinta ogaado waa uu ka cadhoon doonaa labadaa qof ee Naymaan iyo waa Ismahaan Suldaan. Maadaama uu ninka Khazan Khan lagu magacaabo uu yahay nin muslim ah, wuxuu go'aansan doonaa inuu caawiyo hogaamiye Cusmaan, wuxuuna u dhaqaaqi doonaa sida ugu dhaqsaha badan inuu awoodda ka qaado gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan iyo taliya Naymaan. Haddaba Ismahaan Suldaan wadada ayaa loo soo mari doonaa in awooddeeda laga qaado. Ujeeddadaada awgeed waxa uu marka hore xilka ka xayuubin doonaa Suldaan Calaa'idiin, waxaana uu xilka ku fadhiisin doonaa Suldaan Mascuud oo uu hogaamiyo Cusmaan xilqadii 124aad uu soo diray Konya. Qodobkaasina waxaa inoo caddaynaya inay soo socoto dhammaadkii gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan. Bal haddaynu eegno xagga ee taariikhda, Suldaan Calaa'idiin waxa xukunka ka tuuraya Mongool, waanay dilayaan.
Kadibna Suldaan Mascuud ayaa loo calaama saarayaa. Marka aniga ka Warsamo ahaan sida aan qabo, marka Suldaan Mascuud loo calaama saaro kursiga, Ismahaan Suldaan waxay waadi doontaa awooddooda ay ku joogto dhulkan hogaamiye Cusmaan, maadaama cunugeedii laga qaaday xilkii lagana xayuubiyey, halkaana ay ku dileen Mangooliyaanku. Waayo wuu bedeli karaa ninka lagu magacaabo Maxamed Bosto taariikhda melihii Mangooliyaan ayaa gacanta ku dili doona. Waayo inaku taariikhda ayaynu sheegnay si ay taariikhda ku qoran tahay ayaynu iminka videogana inteedaan ku sheegnay leenahay Mongolis baa dilaya, Mongolis baana xilka ka tuuraya, Suldaan Mascuudna Mongolis baa saaraya. Sidaa awoodeed waa uu bedeli karaya Maxamed Bosto taariikhda oo qof kale ayaa dili karaya hadduu doonaba. Sidaa awoodeed gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan halka awoodeeda ayay ku waayi doontaa horta. Haddaba gabadha lagu magacaabay Ismahaan Suldaan yaa dili doona? Waa su-aal qof kastaaba isweydiinayo. Laba qof ayaa dili karaya ayay sheegayaan wararka ka soo baxaya oo serious, waa warar runa weeyaan si ay sheegayaan. Waxaa dili doona hogaamiye Cusmaan ama Balaa Haatuun, ama waxaa la leeyahay waxaa gacanta ku dhigi doona oo ciqaabi doona Mangooliyaanka marka ay ka cararto dhulka hogaamiye Cusmaan. Waayo ama hogaamiye Cusmaan ciddiis ayaa dili doonta ama Mangooliyaanka. Halkan horta cid Bastaaninta lagu magacaabo ma dili doonto gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Taariikhiyan qaar baa le hogaamiye Cusmaan gacanta miyuu u qaadi karayaa maxay tahay gabadha maxay Ismahaan Suldaan, yacni gacantiisa miyuu ku dili karayaa gabadha? Sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeyay, waxay leeyihiinba ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba ma dilay, waana sida loo badnayo. Baalaa Haatuun ayaa gacanteeda ku dilaysa ayaa laleeyahay gabadhan, waana sida leeyahay maadaama ay Malhuun ay dembi ku ogtay, dembigana ay tahay qorshaha aybay kaga bixi lahayd taxanaha. Yacni sidan uu taxanuhu isugu xidhmay oo aynu maanta barnaamijka kaga soo warramaynay, khatar bay ku jirtaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan, maadaama waraaqii Tibris loo diray, xagga eedeyntii Khazaan Khan loo geeyey, Khazaan Khan uu xilkii ka tuuri doono ninka lagu magacaabo Suldaan Calaa'idiin, Suldaan Mascuud Qoonyo loo diray oo xilkii la saari doono, ninkii Turguud lagu magacaabi jiray uu Sheekh Dibaali raacay, Sheekh Dibaali uu xadka sii aadi doono, hogaamiye Cusmaan uu la dagaalami doono Naymaan iyo weliba bahalkii, halkana laga qaban doono awoodda Ismahaan Suldaan, awoodda Koyan ay kusoo wareegi doonto ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waana wakhtiga uu aasaasay dowladda Cusmaaniyiinta ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Iyo dhammaadkii qasriga Qonya ama Salaajiqada waa wakhtiga ay dhammaanaysay Suldaan Mascuud. Marka laga tuuro Salaajiqo saasay ku dhammaanaysa dowladda Cusmaaniyiinta ayaa la aasaasay. Haddaba intaa kadibna hogaamiye Cusmaan waxa uu dhaqaaqi doonaa dhanka Naymaan si uu u dhammeeyo. Markaas Suldaan Mascuud waxa uu soo diri doonaa ciidana aad u tiro badan, maadaama uu ballan qaaday inuu gaadhsiin doono Cusmaan Bey marka loo calaamay saaro. Yacni xilqadii dhaweyd af Soomaaliga markaan sheegaynay, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo waxa uu ka codsaday hogaamiye Suldaan Mascuud, wuxuu ka codsaday inuu ciidamo ku caawiyo marka loo calaamay saaro, yacni marka ay ku sugnaayeen buurta gunteeda, yacni ay ku tashanayeen habeenka. Waynu kaga hadalnay xilqadii dhaweeyaan soo gelinay, xilqada 124 ayaan kaga hadalnay. Iyo dabcan heshiiskaas ayaa dhacay. Marka markuu tago ciidamo aad u fara badan ayaa lasoo raacin doonaa ninkii lasii raaciyey odayga ahaa hogaamiye Cusmaan, markii horena Salaajiqida ahaa. Yani wuxuu ku yidhi Salaajiqida nin ayaan ka haysanaa, ninkana waa ninkan ugu awooda badan, waa nin awood leh, kuwaas kale ayaan kaa dalbanaya si aan Naymaan ula dagaalamo, maadaama jaambadii Khazaan Khan uu gacanta ku hayo. Haddaba dhanka Ismahaan Suldaan maan ka nimaadno xaaladda Naymaan iyo afjarka Naymaan. Sidoo kale waxaa jiri doona ciidamo uu Khazaan Khan usoo diri doono dhanka ee Naymaan, maadaamuu Naymaan ku sugan yahay hogaamiye Cusmaan, shaambadiina uu gacanta ku haysto. Halkaana waxaa ka iman doona cadaadis, cadaadiskaasna wuxuu cadaadin doonaa hogaamiye Naymaan amaba taliya Naymaan. Haddaba yaa soo afjari doona ninka lagu magacaabo taliya Naymaan, maadaamuu taliya Naymaan sii joogi doono taxanaha, xilqado fara badan uu sii joogi doono taxanaha, waana isla leeyahay. Kadib waxaa dili doona ninka lagu magacaabo taliya Naymaan hogaamiye Cusmaan ayay sheegayaan jarada, laakiin anigu mid kale ayaa raacinaya. War waxaan leeyahay ninka waxaa loo dhiibi doonaa Khazaan Khan, waxaana loo qaban doonaa si Tugay, maadaamuu Tugay inta la qabtay uu sida awood uu usoo qabtay inuu rag fara badan ka laayay, maadaama Cabdiraxmaan Bemzi rag fara badan uu Tugaygaas laayay, sida awood loo soo qabtay. Seasonkan wuxuu la mid yahay, horena oo sheegay, seasonkan wuxuu la mid yahay seasonkii saddexaad markuu joogay Tugay, Nicola iyo hogaamiye Cusmaan. Waayo ninkan kusoo biiray waa wuxuu leeyahay astaamihii Nicola, Naymaankan wuxuu leeyahay astaamihii Togay, oo yacni sidiisiibu matalaya, sidiisiibu khiyaano sameeyey, sidiisiiba Mongolian ku eryanaya, sidiisiiba halkana awood ku leeyahay hogaamiye Cusmaan ugu dhibaataynaya, hogaamiye Cusmaanna awooddiisii sidiisiiba uu leeyahay. Marka Maxamed Bosta wax isbedel uu sameynaya ma jirto, yacni xilqadda seasonada sidoodii buu inoo laqsinaya, yacni seasonadu waa isla sidii weeyaan, isla siduba laynoo siinaya seasonada sida ay warbixinadu kusoo baxeen ee serieska sheegaya taxanaha Kurulus Cusmaan.
Labadaa sharwadana saasay ku dhammaanaya, waxaana horeynaysa inay horbaxdo gabadha lagu magacaabo Ismahaan Sultaan. Naymaan waa uu kusii xejismi doonaa ama wuu sii joogi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan, waana war la hubo, waana istuu doonay Maxamed Basto inuu yeelo. Haddaba intaynaan warbixinteenna aynaan barnaamijkeena soo gunaagadin, waxaan eegaynaa warkii serious ee ku saabsan hogaamiye Turguud. War hogaamiye Turguud barnaamijkeena hore ayaan kaga hadlay, haddana waynu kaga hadlaynaa. Hogaamiye Turguud miyuu kusoo laaban doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan iyo Sheekha Dabaaliye? Maxaa ka jira Turguud bay inaanu taxanaha kusoo laaban doono? Sidoo kale waa maxay doorka kale hogaamiye Turguud bedeli doona? Haddaba ninka lagu magacaabo hogaamiye Turguud waxaa la leeyahay waxaa bedeli doonaa nin lagu magacaabo Darson Fakih. Waa door cusub oo lagu soo dari doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Ninkii lagu magacaabi jiray Turguud waxa uu dalbaday in nasiib la siiyo. Maxamed Bosta waxa uu ka dalbaday in nasiyo la siiyo, waxaana loo badinaya inuu ka bixi doono taxanaha Kurulus Cusmaan, sidaanu ku macasalaameyn doono, maadaamuu ku dhawaaqida dowladda Cusmaanida soo dhowdahay. Ninkan Bursa Takfur marka lala dagaalamo uu taxanuhu sidaasi kusoo dhammaan doono, sidoo kalena seasonka afraad ku dhammaan doono, seasonka shanaadna ay la kulmi doono waxyaabaha aad u bedelan iyo dowladda Cusmaaniinta oo la aasaasay waa awood leh. Sidaa awood waxaa laleeyahay Turguud sidaas ayuu kaga baxay, waana war serious la sheegayo, yacni waa uu kusoo laaban doonaa mar kale haddii Maxamed Bose dib soo celiyo. Laakiin wararka seriouska la sheegaya iminka taxanaha Kurulus ay falanqeynayaan ee ay soo saarayaan waxa weeye in Turguud saas laga baxay, ninkaa aan magaciisa sheegana uu kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa war laga naxo, maadaama kolba qof cusub taxanaha laga saaray, Turguudna laga saaray. Yacni haddii aad Turguud jiraan matalaadiisa aad ku qanacsatay, badhanka commentiga wax nagu soo qorta, ninkaas waan ku qanacsanay oo waan u xiisanaa. Haddii ninkaas aan u nahay nin aan meesha doorkiisa iska jaabajaabay, doorkiisa aan naf meesha ku hayn, waxaa kusoo qortaa doorkiisu meesha waxba kumaanaan hayn. Bal way isla eegi doonaa cidda u xumaan doonta, kaga tegi doonta Turguud marka taxanaha laga saaro, maadaama dad fara badan Nikoola raaceen oo taxanaha dad fara badan kaga tegeen markii qof qof laga saaray. Bal haddaba aan gudubno su-aasheena xigta ee noqon doonta qaybta ugu dambaysa ee taxanaha Kurulus Cusmaan season afraad, maxaa dhici doona? Sida ay u socoto Kurulus Cusmaan seasonka afraad waxaa ka hadhay waqti aad iyo aad iyo ar. Sida aan xogta ku helay, qaybta 181aad ayaa noqon doonta qaybtii ugu dambeysay ee xilli ciyaareedka seasonka afraad oo la soo dayn doono 21-ka Juun. Yacni 21-ka Juun ayaa laleeyahay taxanaha waa laga jari doonaa, waana xogtii ugu dambeysay sheegayaan kuwa falaqeeya taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba hadduu taxanuhu halaa ku dhammaanayo, taliyaha Bursaxa ku qaban doona? Yacni taliyaha Bursa waxa uu dhammaan doonaa xilqadda ugu dambeysa ee seasonka afraad. Cusmaan Beyna waxa uu wajahan doonaa dhankayo Isnik. Sida aan qabo, tani waxay ka xanaajin doontaa imbaradoorka Andronikos oo wuxuu soo diri doonaa ciidamo ka dhan ah hogaamiye Cusmaan. Tanna waxay noqon doontaa beddelka Kobrixisaar ee Kurulus Cusmaan seasonka shanaad ee dagaalka ugu weynaa ee ay galeen boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegayay in hogaamiye Cusmaan uu ku dhawaaqi doono inuu ka go'ay gobolka Saljuuq, islamarkaana uu qaybta ugu dambeyso uu ku dhawaaqi doono maamul u gaar ah. Yacni seasonka afraad ayuu kusii dhawaaqi doonaa baa laleeyahay. Seasonka afraad ayuu odhan doonaa waan ka go'ay Saljuuqyada, maadaama iminka aan arkano waddo fara badan uu isku xidhay, Sultaan Mascuud xilkuu dhiibayo, yacni ay taariikhda raacaysa iminka toos baynu arkanaa. Haddaba seasonka shanaad yacni goorma ayuu bilaami? Seasonka shanaad wuxuu bilaami doonaa Octoobar, yacni bisha Octoobar ayuu bilaami doonaa. Haddaba muuqaalkeena ayaan ku koobi doonaa. Waxa intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga oo aynu weheliyaan su'aalo kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo mar kale.